Magaalada Muqdisho joogo aabad caafimaad iyo daawo u baahan, maxaa dhagax la dhex dhigaa?
Gacan isdhaafisatiyaa gacal ku jira ay tiri Soomaali. Gacan isdhaafisatay maalintaa lacag noogu soo baahatay sabuul galley aan kuu gadaynaa, adna maalintaas malaay u baahno malaay noo gaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay dhagax dhigay dhismaha cusub garoonka diyaaradaha caalamiga New Muqdisho International Airport. Qaar ka mid ah shacab ku nool caasimadda Muqdisho ayaan la dhex qaadnay codbaayaha Cusub TV.
Wallahi wax ma laga falayn karo, sababtoo ah meeshuu madaxweynaha dhagax dhigay anigu waxaan u arkaa wax fiican miilahan, sababtoo ah meeshaas uu hadda dhagax dhigay oo qarashaadkaas ku baxaayo caasimadda Muqdisho dadaa u baahan oo masaakiiman ah, qaarkood guryaha ku soo dumay, qaarkood meelay seexanin aysa haysanin, qaarkood derbijiif ay yihiin Xamarweyne iyo nambar 4 iyo dhulkaasay iska wareegayaan, qaarkood dhimirkaa laaga jira. Dadka magaalada Muqdisho joogo aabad caafimaad iyo daawo u baahan, maxaa dhagax la dhex dhigaa? Ani ma ila fiicna saaxiib madaxweynaha meesha uu dhagax dhigay. Shacabka masaakiinta ma helayaan, dadka afar ku jeeblaha helayaan. Rumaal raamisbeen wax qabasho wax meesha uu dhagax dhigay waxaa wax qabasho u baahan dadkan darbiyada jiifo masaakiimanta ah oo guryaha haysanin oo meelaha iska warwareegaya, dadkaasaa u baahan. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa meesha uu dhagax dhigay ani ma ila fiicno, dadkan masaakiinta oo aan guryaha haysanin, agoomanka ah oo dhibaatada iska haysa, dadkaas waxa u qabto. Wax ma ku darsan karo, waxaa wax ku darsan karo nin wax haysto. Anoo masaakiin eh garoonka wax maa ku darsan karaa?
Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirta ninkii hal door haystaa ku darsan karaa.
Ma ku darsan karo, waxaas war lee waaye, ha lagaa dhaha lee waa saaxiib. Haddii wax laisku qabaaniyo ummaddan oo meelaha warwareegayso dhimirka la oo jididahja taagan oo meelaha roobku da'aayo dhibka hees, dadkaas waxa loogu qabtaniyo ani intaasaa dhihi lahay. Madaxweynaha meesha uu dhagax dhigay mashruuc waa saaxiib. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa aniga dadka shacabka masaakiinta ah guryaha haysanin, aan hooyga haysanin, dadkaas waxa loo qabtaniyo. Asiga wuxuu ka hadlaa dhagax dhig, dadna waxay cunaanay la'yihiin niyo. Waa ku salaamaa saaxiib.
Warshiiq Dhuusmareebna mau noo geey, Adaadina noogu dhiso oo Matabaan noogu dhiso oo meeshan Mareexan maalidhaaysi oo Caawdwaaqa noogu dhiso oo Baydhabo noogu dhiso, Xudur noogu dhiso oo baalki noogu dhiso oo meeshaas keligiis maxaa ugu dhisaa? Waddankaa wada deeqsiiyo sigaa madaxweyne kee dadka cadaaladaas simo, dadka dhan eelbooray u baahan yihiin. Madaxweynaha waxa uu sheegaa cadaaladda samee ha sameeyo.
Waxaa la filaya ceelboorkaas inuu noqdo international airport Africa.
Cadsanasale Muqdisho oo kale waa kuu noqonay, Baydhabana.
Ceelboorka Afrika ugu weyn inuu noqdo la rajaynaa.
Oo la rajaynaa mo Allah uu kaso, annagana Allah noo kaso, annagana ha loogu dhiso Baydhabo. Dhul badanaan leenahay. Waraahoyday dadkii yaa la buusinaadi, buusitaankaan laga dhaaf. Soomaali Soomaali waay.
International airport Muqdisho.
Maya, Soomaali dhan waa mukulo eelbooradaana loo badiyo.
Midka international airport lagu rabaa.
Eelbooradaana loo badiyaan leeyahay aniga. Madaxweynaha eelboorada hala wada simo, dad walbo eelboora u baahan yahay. Isiga keliya isku soo koobin, annagana eelboor hana siiyo.
Ceelboorkaas maxaa lagu filin karaa?
Maxaa lagu gelin karaa? Qarash aqoo qarasha.
Maxaa lagu filin karaa dhismihiisa?
Dhismihiisa wallaahi bilaahi meeshii ku fiicneed waay. Eelboor laan waay, waa baahan yihiin, waayo dadkii Siyaad Barre eelboor u samayn waay, waa istaahilaan in eelboor loo sameeyo horta. Laakiin waxaan leeyahay dadka hala wada simo. Meeshaas eelboor ma lehen, waa istaahishaa, gobol istaahisho waay, tuulo istaahisho waay, ha loo sameeyaan leeyahay. Walaalaheenna waay, annaga ma buusayno annaga, laakiin mar walba waana buustiin, annaga idinma buusayno. Annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay walaalaheenna ma buusno, iyaga waana buusaan, laakiin annaga waa ku darsanaa sabuul geley aan ku darsanaa maalin walba. Badaraa noo baxo, isbaandhes, geley, qaro, babaay. Ma arkin miyaa dekeda Koonfur Galbeed qudaarta, hoolaha, geela, malabka, subaga ma arkin? Siyaad Baraa horu yidhi deked labaad waayaan dhahay. Koonfur Galbeed waa deked la ogeen dhaqaalaha ka soo gelaya waay. Annaga dhaqaalaha wadaa u baahatay noogu imaan, waa ku siinana, annagana tookadaada waxna sii. Gacan isdhaafsatay aa gacal ku jira meeno, gacan isdhaafsatay yaa gacal ku jira ay tiri Soomaali. Gacan isdhaafsatay maalintaa lacag noogu soo baahatay sabuul galley aan kuu gadaynaa, adna maalintaas malaay u baahno malaay noo gaday. Hase Sheekh Maxamed.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Madaxweynaha waan leeyahay iska noolaadaan leeyahay, an kastoo baagamuundinimo wareerisay iska noolaadaan leeyahay madaxweyne. Waa mahadsan tahay.
Wallaahi wax fiican u arkaa. Waxaa New Muqdisho waa meel magaalo ah. Waxaa loo dhisoyaa haddaa si u fiirsho reer Somaliland loo dhisoyaa. Dadka ictiraafka raadiyayo.
New Muqdisho loo dhagax dhigay. Marka madaxweynaha niyo ya ina madaxweynaha soo dejira dadkan waa la sututugo calaniyo soo dhawaada walaala inaad tihiin yaa gar wax walba aad jeceshiin aan la suubiya. Hadda niyo New Muqdisho aniga waa u saxiixin dhulkaas, anagaas kale dhulkeena waa idin fahantay, waa u saxiixin. Marka waxaan rabnaa inaan soo dejino walaalaheen niyo.
Maxaa lagu filan karaa New Muqdisho?
New Muqdisho wallaahi magaalo aad u weyn waa niyo. Somaliland intay degan tahay waa ka dhul weyn tahay meeshaas. Marka Somaliland inaan soo qaadnaa rabnaa madaxweynaha oo aloo soo u sheega waay meeshaas inaan soo dejinaa rabnaa. Maya, meesha hal beel ummadda meesha waxaa iskale Soomaaliya o dhan aa iskale adin. Haddaa si u fiirsana meeshaas waxaa loo dhisooyaa Somaliland loo dhisooyaa, haddaa runta kuu sheeganayo. Meeshaas waxaa waa dadkan walaalaheena. Hadda habeenkii 26-ka ninkaan noo wallahi madaxweynaha wuxuu yidhi xaqiiqan oo ka hadla wallahi. Madaxweyne Cirra wuxuu ku hadlaayay wax aqligala maa, laakiin dadkaas waxaa waaye inaan soo dhaweyno oo New Muqdisho inaan soo dejino. Annagaasiina waa u saxiixnay, waa loo dhisooyaa, ma fahantay? Deegaan waa deegaankay haystaan, deegaanka weynaa siyoon adi gobolkooda waxbaa gobol gobol sida loo dhahay gobolkaa ka batan, fahantay? Magaalada la soo dejiyaa oo Soomaaliya ka mid niyo dadkaan waa loo sheegay insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibkii.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.